Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Mowduucina wuxuu khuseeyaa maareynta shucuurta. Maareynta shucuurta nolosheena maalinlaha ah, waxaan la kulannaa shucuur badan oo bini'aadamka ah, kuwaas oo kala duwan, badankooduna waxay sameeyaan falcelin, sidaas awgeedna waxay ka muuqdaan sida aan ula macaamilno, ula dhaqanno kuwa kale. Xiriirkuna wuxuu ku sii fidayaa tallaabooyinka faa'iidada iyo khasaaraha. Isla miisaanka noocan xiriirkan ayaa lagu go'aamiyaa oo ay la socdaan. Waxaan noqon karnaa kuwa saameyn ku leh deegaankeena, bulshadeena, ama tiro uun noloshooda ah. Taas shaki la'aan indhaheena ayay u furaysaa runta shucuurteena iyo siyaabaha loola macaamilo si caqligal ah. Caqligalka shucuurta wuxuu ina barayaa in shucuurteena aysan ahayn wax dhinac ama caqli xumo ah, laakiin taa beddelkeeda ay yihiin qayb muhiim u ah nolosheena iyo fayoqabkeena. Iyada oo loo marayo, waxaan ku ogaanaynaa xaqiiqda dareenkeena, cabsida, farxadda iyo xanaaqa, sida aan ula macaamilno iyaga oo aan u qiimeyneyno. Taasi waxay naga caawinaysaa inaan horumarino xiriirkeena shaqsiyeed iyo kan xirfadeed si isku mid ah, waana xakameyn karnaa iyadoo ujeedadu tahay inaan helno natiijooyin wanaagsan. Si tan loo gaaro, waxaan u baahannahay inaan fahanno qaybaha shucuurta si aan u fahanno oo aan si wanaagsan u maamulno hab la jaanqaadaya waxa aan aaminsannahay, qiyamkeena iyo is-aqoonsigeena. Maareynta shucuurta waxay u muuqataa hal mar hawl cabsi ah ama hal mar hawl cabsi badan, maadaama mararka qaar ay u baahan tahay geedi socod qoto dheer oo isbeddel. Tanina waxay qaadan kartaa waqti si aan u aqbalno. Waxaan u baahannahay inaan fahanno oo aan qirno dareenkeena. Tanina waxay naga caawinaysaa arrinta isku darka dareenkeena gudaha. Sidaa darteedna waa inaan baarno nooca dareenkeena oo aan ka leexan, taas oo noo oggolaanaysa inaan ismuujino oo aan daryeelno, iyo sidoo kale iswaafajinta iyo u dulqaadashada iyaga. Aqoonsano daciifnimada iyo isku dayga in lagala takhaluso, oggolaanshaha awoodaha iyo ilaalinta aragtida wanaagsan ee dareenkeena. Maareynta shucuurta waxay nooga baahan tahay marar badan inaan gaarno go'aano adag.